Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, soo dhawaada. Dareenka biniaadamka waxa kala wada noloshiisa, neefta iyo wadna garaaca iyo dhaqdhaqaaqa ka sokow, waxa noloshiisa kala wada waa dareenkiisa. Muhiim jiddan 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 waxaa waaye, qeyb ka mid ah oo nolosheena ku jirta waa dareenkeena. Marka maanta waxaan insha Allah ka hadli doonaa sidaa looga adkaado. Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay, dareenkayga inaan ka adkaado ma muhiimba? Inta aanan taas gelin, bal aan isla qeexno wuxuu yahay dareen ama mashaacir, shucuur. Waxa weeyaan xaal uu jirkeenna soo maro, wax ama aan la kulannay ama aan soo xusuusanay ama aan ka fakernay, siduu jirkeenna haddaba uga falceliyo. Markuu jirkeenna ka falceliyo, marka waxaan la imaanaynaa dareen. Dareenku marka noocyo kala badan buu u kala baxa. Gaajada waa dareen maalan, taabashadan waa dareen, waxaa kaloo dareen ah xanaaqu waa dareen, farxaddu waa dareen. Marka ani hadda waxaan ka hadlayaa taabashada iyo gaajada waxaas ma ka hadlaya, waxaan ka hadlayaa dareenka mashaacirta ah, xanaaqa, farxadda iyo murugada iyo mashaacirtaas noocaas oo kale ah baan ka hadlayaa. Mashaacirtaas in la xakameeyo haddaba ma u baahan tahay? Jawaabtu waxa weeyaan, siyaabo badan haddii loo fiiriyo, haa, waa loo baahan yahay dareenka in laga adkaado ama shucuurta mashaacirteena inaan ka adkaano. Siyaabo badan waa ugu baahannahay. Marar badan waxaa dhacda in annagoo xanaaqsan aan go'aan gaarno. Marar badan waxaa dhacda annagoo xamaasadaysan oo faraxsan inaan go'aan gaarno ama ballan qaadno. Tusaale ahaan, waxaa dhici karta in nin iyo xaaskiisii ay isqabtaan oo isagoo xanaaqsan uu furo. Culimo badan ayaa waxay dhahaan dalqadahaas ma dhicin, waayo qofka marka uu xanaaqsan yahay maskaxdiisa ma joogto. Waxaa dhici karta adigoo faraxsan, tusaale ahaan kooxdaadii baa raysay, asxaabtaadii o dhan intaad ka xaysataa waxaa tiri, "Anaa $200 nagu soo cashaysiinayo." 200 oo dollarna waa labadii boqol oo la raba reerkaaga inaad ku beeshid. Xamaasad baa ku qaaday. Waxaa laga yaabaa asxaabtaadii oo dhan ay tigid goosteen ay baxayaan. Waxaa laga yaabaa asxaabtaas inay iyagu ay awoodaan, awoodeeda ay u leeyihiin in ay safarkaas aadaan. Adi laakiinse inaa wax allii waxaa haysay oo dhan isku soo jaabajaabaysay, gelisay, aad 6da bilood oo soo socotay aad ku nooleyd canjeero iyo shaah. Afar qodob oo kuu suurtagelin karta in aad ka adkaatid dareenkaaga. Kow waxaa waaye inaad isbaratid. Inaad isbaratid, waxaa laga yaabaa inaad istirahdid, "Maxaa laga wadaa inaad isbaratid? Waan is aqaanaa dee, anigaaba is ahay, sidee isu barnaya?" Waxaa laga yaabaa sidoo kale inaad istirahdid, haddii ay wax kaaga yar furan yihiin kobcinta nafsada ya tanmiyat daat, self development, wax kaaga furan yihiin, waxaa laga yaabaa inaad istirahdid, "Wax kale ii sheeg." Laakiin xaqiiqada ayaa waxa ay tahay, runta haddaan ku weydiiyo, daacad haddaad ah tahay, intee in la eg baa istaqaanaa, run isu taqaanaa? Maxaa kaa xanaajiya? Maxaa kaa farxiya? Runtii maxaa kaa xanaajiya? Maxaase kaa farxiya? Maxaase ku murugo geliya? Ma u warhaysaa dareenkaaga gudaha? Si fiican ma iskugu warhaysaa? Ta labaad oo ka muhiimsan amaba sidaas si la eg muhiim u ah ayaa waxay tahay, maxaa keena? Sababee jawaabtaada. Inaad sababeyn kartid jawaabtaada oo dhihi kartid, markuu qof soo daaho, ballanti ka soo daaho, waa nabcahay, waan ka xanaaqaa. Dareenkaaga suu noqonaya, bal jirkaaga suu noqonaya dareen isfiiri inaa xanaaqday, maxaa la xanaaqday, maxaase ka dambeeya? Qofkaas inuu soo xanaaq, inuu soo daahay, inaa ka xanaaqday, maxaa ka dambeeya? Maxaase ka dambeeya? Waxa ku farxad geliya, wuxuu doonaba ha ahaadee. Ya let's say shopping. Gabdhaha badan intooda badan waxay jecel inay shopping soo samaystaan. Shopping baa soo samaysatay, waad ku faraxday, dareen gudaha waxaad farxad baa ku gashay. Maxaa halkee ka imaanaysa farxaddaas? Inaad weysataysid oo cabirtid, fiirisid meesha ka imaanayso xanaaqaas iyo farxaddaas. Waxyaabaha qaarkood hadday ku murugo geliyaan, deep down sii qod, sii qod, sii qod. Halkuu ka imanaya waxaas? Waxaas muxuu kuu dhaawacayaa si gooni ah, si gaar hadduu waxa si gaara kuu farxad geliya, waxa si gaara kaaga xanaajiya, waxa si gaara kuu dhaawaca, inaad qodid oo u kuurgashid markaad baratid. Haddaba labadaas markaad kow iyo labada qodob markaad kasoo baxday, qodobka saddexaad oo sidaas si la-eg muhiimka u ah ayaa wuxuu yahay in aad dib u dhigtid falcelintaadii. Dareenkaaga ama shucuurta markay kula soo gudboonaato, inaad dib u dhigi kartid oo dhihi kartid, "Okay, qofkan wuu soo daahay, saan dareemayana waa xanaaq, xoogaa wadnaha i garaacaya iyo madaxa isoo yara xanuunayo." Inaad tirahdid, inaad text intaa qofkii u qortid tirahdid, "I'm going, waan iska tegaya," ama inaad iskaga dhaqaaqid adooba la hadlinbaba, qorshihiini badish, ama intaada falcelin aada ka sameynin. Haddaba intaada tilaabo ka qaadan wixii aad ka xanaaqday, xoogaa waqti sii. Ama waxaa laga yaabaa inaad adigoo xamaasadaysan aad ballan qaadid, aad tigidkii asxaabtaada isku raaci lahaydeen aad tirahdo, "Waan goosanaya, waan idin raacaya." Xamaasadaas bal dib u dhig. Arrin markay kula dareen markaad dareentid ama wax markaad ka fakartid, Waxaa laga yaabaa inuusan ahayn wax loo jeedo, loo jeedo inuusan dareen ku gelinin, ee fikrad kugu soo dhacday ee dareen ku geliso. Inaad soo xasuusatid baa laga yaabaa waayo waayo iyo magaalada ku dhalatay iyo dadka u xiistid oo tiraad, "Oh, tigid baa goosanaya, waa socda aniga." Labadaas intaada ku dhaqaaqin oo go-aankaas aadan gaarin, bal dib u dhig. Waad xamaasadaysan tahay, waqti isa sii. Dhowr saacad marka laga soo wareego, dhowr bano marka laga soo wareego, weli sidii ma dareemaysaa? Hadday haa tahay, laga yaaba inay tahay inaa go-aan sax ay tahay. Haddii ay maya tahay, laakiinse ka gudub. Ka xanaaq ahna dee warkiis maba yaalo. Xanaaq waa dareen muhiima loo baahan yahay, laakiinse waa laga fiican yahay in go-aan lagu gaaro adigoo xanaaqsan. Qodobkii saddexaad oo kaa caawin karo in aad ka adkaatid dareenkaaga: dib u dhig falcelintaada. Ta afraad oon kusoo gabagabaynaya ayaa waxay tahay: dadka bini-aadamka ah sida ay yihiin ku aqbal, ku qaado sida ay yihiin dadka. Waayo annaga waxaan ku dhacday marar badan in aan dadka qaarkoodna kasoo qaadno inay yihiin wax kale, dadka qaarkoodna aan kasoo qaadno wax hoose. Waxaa dhacaysa mararka qaarkood qof aad kasoo qaaday inuu kula ahaa wax kale, ya oo aad cirka adigu geysay, aad la joogiisa uu ku farxad gelinayo oo bariisashadiisa ama la hadalkiisa aad wax kale ku dareemaysid. In marka qofkii noocaas ahaa haddii uu kula hadli waayo ama uu kula qabsan waayo ama iska kaa agmaro, si inaad dareentid baa laga yaabaa. Ya marka laba gooraba waxaa loo baahan yahay qofkan inaadan cirkana geynin, inaadan dhulkana geynin, inaadan kasoo qof caadi ah, ya heblaayo, hebel ama hebel, indhale, dhagale, ama hadduu doono indhale indhagaleen, Allahu aclam, Ilahay wuxuu siiyey qof walba siiye, magacaas leh weeyaan qofkan. Qaraaba haddaad tihiin, wuxuu kuu yahay buu kuu yahay. Marka waxa kale oo uu qofkaas yahay adiga kula tahay in your eyes, hadduu qof muhiima kula yahay oo kula cirka kula jiro oo haddana sidii aad filaysa aad ka weydid, adiga le waay, adiga waayo muhiimadaas gaarsiiyey, saad ka dareemaysid waay. Waxaa laga yaabaa inuu kula yahay qof hooseeyo, hooseeyoba adiga hoos marisay, aadan wax special aada ka sugeynin. Filashadaadana ya control, qofkana cirkaas geynin, qofka sida uu yahay si ka bedelan ha u qaadanin. Isla sidaas oo kale qofka biniaadamka asaad kasoo qaadaysa bitana ku saabsan tahay, ha ku khasbin qofka inuu sida aad adiga u aragtid u dhaqmo. Sida aad adiga u aragtid inay saxan tahay inuu u dhaqmo ha ku khasbin qofka. Hadduu u dhaqmi waayana, ama ha uga xumaanan ama ha ku judge garaynin. Waayo marar badan waxaa dhacda ookiyaalo ama doorabiin aan qabno, filter ah judgment, aan xukminayna dadka. Hadduu marka taas ahaan waayo, uu fit garayn waayo, ya sidaa anigu u arko, waxaa dhacaysa may ama wuu khaldan yahay ama wuu xun yahay. Hadduu saas kasoo baxana ama saa u arko yahan, wuu fiican yahay. Adiga marka yaa qofkee tahay? Yaa ku siiyey awooddaas aad ku kala goobagoobaysid dadka, ama aad tidhahdo, "Okay, filterkaasaan wataa"? Filterkaas xaguu ka imaada? Filterkaaga maskaxdaada uu ka imaada. So waxa waaye maskaxdeenni inaan dib ugu noqono oon dhahno, "Okay, qofkan waa qofkaas, magacaas buu leeyahay, jagaduu doono ha haysto, wuxuu doono ha ahaado, qofkaas buu yahay." Mana siinayay muhiimad weyn oo zaa'id ah, gaar ah mana siinayay, mana hoosna ma u dhigaayo. So waa un qof neutral baa tahay, calaashaan wax meel dhexdhexaad ah. Khayr lumuuri awsataha waa Nabiga alayhi salatu salaam. Ka kale waxaa waaye aadamkii way kala duduwan yihiin, dabeecado kala duduwan bay leeyihiin, kale wax baa ka xanaajiya, kale wax baa ka farxiya. Adigii marka adigunbaa is ah, ma ogtahay in aad ookiyaalahaagaas aad qabtid, aad dadka dhan saa wada marisid oo rabtid qof walbaba sida aad adigu rabtid ya inuu noqdo? Dee inaa adiga dib iskugu noqotid waa markaas. So isbaro, qofkaa tahay baro. Maxaa kaa xanaajiya? Maxaa kaa farxiya? Maxayse kaaga xanaajiya? Maxayse kaaga farxiyaan? Kale waxaa waaye in aad dib u dhigtid waqtiga aad ka falcelinaysid arrintii. Haddii wax kaa xanaajiyeen, haddaad tiraahd saddexdaadi baad iga tahay, ya too late, ama qof hadal xun aad ku tiraahdo. Ta afaraad oo ugu dambaysana waxaa waaye in qofka aadan dowr siinin, kaalin ya filinkaaga adiga ka tahay atriishadii ama atoorihii ka tahay, kaalimo inaadan kala siinin dadka ah siday u fidgaraynin waxa aad adiga siisay ood u qortay, scriptiga aad u qortay inaadan ka sugin. Insha Allah tacala waxaan rajeynaya afartaas qodob inay kaa caawiso si aad uga adkaatid dareenkaaga ama shucuurtaada. Insha Allah tacala videoga hadduu ku cajabiyeyna like-na dheh, dadkan la share gale. Haddii wax fikrad ah qabtidna hoosta noogu soo qor, insha Allahu tacaala. Walaashin Ishraaq oo leh, fi amaan illah.